Maalin aan sameynayno filimka Xariif Magaalo anagoo ku dhex jirno, nin kaloo xariif magaalaa noo imaaday oo rabay inuu farsamo meesha ka dhex samaysto.
Idinka idinku dayo.
Annaga iyo filimkiyaaba sameynaynaa, filimkii Xariif Magaalo ahaa sameynaynaa, mana fahansano tiimka Xariif Magaalo inaan nahay, laakiin waa nin iska xariiftama asiga naftirkiisa.
Waa idinku soo dhexdhacay.
Wuu nagu soo dhexdhaca marka.
Idinku rabaa inuu
maalintaas inuu naga dhex oo ahaa jaadkii Wixii inuu naga saxdoo rabaa.
oo idin dardaro rabaa. Haye. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa laga yaabaa inaad sidoo kale ka mid tahay dadka ku xiran filimka gaaban ee looga sheekeeyo dhibaatooyinka bulshada, dhaqamada Soomaaliyeed ee dhex yaalla markaad timaado magaalo waxay uga duwan tahay miyiga, waana sheekooyinka loo bixiyey Xariif Magaalo. Sheekooyinkaasi oo xalqado badan ah ayaa waxay noqdeen kuwo aad iyo aad u xiiso badan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad u daawadaan. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxay qayb ka tahay wacyigelinta bulshada in magaalo marka la yimaado ay ka jiraan dad badan oo xarfaan ah oo dhinac walba kuu dhici kara, magac walba adeegsan kara, si walba u noolaan kara, kuwaasi oo dhibaato badan ku haya bulshada Soomaaliyeed marka ay miyiga ka yimaadaan ay magaalo yimaadaan, iyo xitaa dadka reer magaalka ee magaalada ku nool oo maalin walba farsamo cusub loola soo baxo. Haddaba maanta waxaan barnaamijka ku marti qaaday oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay nin dhallinyaro ah oo dadaalay, islamarkaana filimkaas iyo sheekooyinkaas aad daawanaysaan ah qofka ka dambeeya ee qoray ee diyaariyey, Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Daacad. Waxa uu ka tirsan yahay warbaahinta Astaan. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo oo aan rabay inaan fahanno bal ninkan sheekooyinkan xiisaha leh cidda ka dambaysa inaan ogaanaan rabay, lakin waxaan ku bilaabayaa marka hore, waa kuma Axmed Maxamed Xasan Daacad?
Ayaan la aad umahadsan tahay. Marka hore aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta marti ku ahay Ha Noolaato, oo ah madal aan si dhow ula socday barnaamijyada aad ku bahaysid ee dhiirigelinta ah. Anigana waxaan qayb ka ah dadka koowaad ee ku xiran Ha Noolaato. Marka maanta inaan marti ku noqdo aadaan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaya waqtiga iyo dadaalka aad ku bixiso inaad bulshada usoo gudbiso fariimo aad u wanaagsan. Midda labaad, haddii aan usoo laabto su-aashaada, waa kuma Axmed? Axmed waa nin dhalinyaro ah oo ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna barbaaray, wax ku bartay, ku guursaday, carruurna ku dhalay, ilaa haddana ka shaqeeyo.
Maasha Allah, war fiican waay. Axmedow, seed ku timid halkan marka inaad qoraa filimo sameeye noqoto, sheeke sameeye, sheeke curiye, waxaa loo yaqaano film producer, seed ku timid marka meeshaas ii sheeg.
Ayaalow, aad u mahadsan tahay. Waa safar dheer oo warbaahineed oo haddaa soo koobo. Aniga warbaahinta waxaan kusoo biiray sanadkii 2013-kii, xilligaasi oo aan tababar ku qaatay idaacaddii ciyaaraha dalka Gool FM, oo ah idaacaddii ugu horreysay ee ka hadasho ciyaaraha sportiska ee kubadda cagta. Ayaanlow, runtii waxay ahayd waqti aad u adag oo maaragtay warbaahinta markaasi ay isan fududeen in si sahlan qofka uu usoo gudbo, xilli markaasi wariyaal waaweyn ay idaacadda joogin. Waxaan qayb ka ahaa oo aan halkaa tababar ku qaatay ee ii saamaxday. Marka hore waxaan bartay farsamayaqaan ayaan ahaa marka hore markii aan idaacadda imaanayay. Then waxaan aad u jeclaa aniga inaan mar un microfonkaas ka hadlo oo aan wariye noqdo, taasoo xilliga habeenkii ii saamaxaysa inaan tababar yar qaato, maalintiina aan gudaha xarunta tababar ku qaato. Markii dambena waxaa ii suurta gashay in si toosa la ii shaqaaleysiiyeyba sanad kadib, sanadkii 2014-kii bishii January. Maantoo kale ayaan warka akhriyey oo sportiska idaacadda Gool FM. Marka waxay ahayd taariikh cajiib ah.
Halkaasaad marka bilowday mihnadaada saxaafadda.
Si fiican.
Laakiin film qorista iyo sheekooyinka in la curiyo xaggee ka bilaabatay?
Ayaanlo, kadib markii aan Gool FM shaqada ka bilaabay, waxa aan noqday reporter, newscaster, barnaamij soo saare. Waqti dheer kadib warbaahinta waxaan kaga sii gudbay oo markaa aan kusoo biiray Astaan TV oo ah hay'ad weyn. Xilligaas waxay ahayd sanadkii 2020-ka, laakiin waxaa u dhexeeyey safar yar oo gaaban oo dhanka warbaahinta ah. Waxaan ku biiray oo markaa aan u wareegay Goobjoog oo markaa iibsatay shirkaddii aan ka shaqaynaynay. Anigii dhan dhammaantiin ba halkaas ayaan u wareegnay. Kadibna muddadaas yarta waxaan sidoo kale fursad u helay inaan Gool FM, idaacad mataano le ah oo Radio Iftin la dhihi jiray oo waxbarashada ka hadasho, iyo Gool FM iyo sidoo kaleeto idaacaddii sportiska oo magac ahaan Smart Group laisku dhihi jiray ayaan kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaa mar kale fursad u helay markay Goobjoog la wareegtay idaacaddii ciyaaraha dalka Gool FM in idaacad kaleeto Maandeeq FM la dhaho oo ayadana waxbarashada ka hadasho inaan sidoo kale aan barnaamij ka qaban jiray, sida barnaamijka waxbarashada iyo ciyaaraha oo kale oo dadka inta badan aad ugu tixnaa jireen haa.
Madadaalada.
Sportiska goobaha waxbarashadan markaas wareysiye ka qaadi jiray, wararkan waan aqrin jiray.
Kadib ayaan low markaa xagga kusoo wareegay, haddana inaan ugu sii gudbo safarkii dheeraa ayay noqotay Astaan sanadkii 2020-kii, xilligaasi oo ahaa xilli aad u adag nolosha, maadaama coronavirus oo waddanka uu xilligaas ka dilaacay. Marka ayaan low doorasho ma jirin, shaqadii ayaa naga soo dhammaatay oo duruufo jira awgood. Dan qof walbo markaasi meesha wax u raadsan kara ayuu wax u raadsaday. Aniga marka sanadka 2020-ka bishii January waxaana soo apply gareeyay Astaan oo aan shaqo ka soo codsaday. Maamulka Astaan si fiican ay ii soo dhaweeyeen, way i qaabileen. Waxaana la ii sheegay in waqtigan qaybtii sportiska aan soo codsaday aysan ba shaqaynaynin oo shaqaalihii xaafadaha iska joogaan oo coronavirus uu waddanka ka jiro. Garoomadii kubadda cagta, wasaaraddii ciyaaraha markaas garoomada ay xirtay. Kadibna la i dhahay waqti yar kadib shaqadaada waa markay bilaabato waan kuusoo sheegaynaa. Ayaan meel aan u laabtay ma jirin. Markaas go'aan aan qaatay, waxaan ku yidhi haddii jirto canal Astaan ka tirsan oo hadda shaqeynayo in la ii wareejiyo si aan xirfad kaloo cusub aan u barto. Marka waxaa la ii sheegay in waqtigan ay si toos u shaqeynayso Astaan Films oo qaybta codeynta filimada. Ayaan waxay ii ahayd xirfad kaloo cusub. Waxaa la ii ogolaaday inaan halkaas tago aan ka shaqeeyo.
Marka filimada la turjumayo?
Ah, filimada la turjumayo, ha. Filimada xataa waa soo turjumay ayaan.
Oo dib loo codeynayo.
Marka filimada xataa soo shaqeeyay.
Halkaas ka bilaabaysaa.
Ha, filimada soo turjumay. Kadib safar dheer, muddo kaaban, markaasi waxaa aan ka shaqeynaynay xarunta Dabka ku taalo. Waxaa joogay ustaadkayga Cabdullaahi Black oo runtii si weyn safarkayga warbaahineed gacan weyn ugu geystay. Waxuu markaasi igu dhiirigeliyey in aan barto hab qoraaleedka adduunkan uu u gaarayo, u socdo script writing. Marka waxaa mar walbo aan samayn jiray, asaga ayaan soo booqan jiray. Mararka qaar isaga ayaaba imtixaan oo dhanka ii sheeg wax qorista ii samayn jiray. Kadib muddo 5 bil kadib ayaan waan ka shaqeynayay filmiska, wadankii caadi uu noqday, coronavirus xoogaar wuu yaraaday. Waxaan usoo wareegay qaybta sportiska. Waxaa lagu wareejiyey website-kii Astaan Sports. Halkaas ayaan qoraagii iyo sheeko curintii iyo waxaas ka bilaabay. Kadib waxaan qoray sheekooyin badan oo ciyaaraha dalka, maadaama hore aan ugu soo shaqeeyey sportiska. Waxaan markaasi qoray maqaalo oo kooxaha aan ka qoray qaarkood. Sidoo kaleeto waxaa jirta ayaanlo book aan tartanka degmooyinka ka qoray sanadkii 2021-kii, kaasoo xogtiisa aan aruuriyey, book ay soo saartay shirkadda Astaan TV oo ay markaa tiim badan ay ka qayb qaateen, laakiin xog ururintii xoogeeda ani aan lahaa. Buuggaas ayaan soo saaray. Sanadkii ku xiga 2022-kii waxaan sidoo kale aan ka qayb galnay oo aan shaqo weyn ka qabanay tartankii maamul goboleedka oo aan sidoo kale buug ka qoray. Isla sanadkaasi waxaan tartan kubadda cagta ah aan u qabanay jaamacadaha ka jira dalka oo ana sidoo kale buug kale aan kasii qoray. Marka waddanka sidaa ka warqabta ayaanlo warbaahinada muuqaalo unbay duwaan oo lasoo dhigo, laakiin waxaa markaas fursad loo helay in yacni xog sugan oo meel loo raaca leh in la helo. Sidaas ayaana Astaan mararka qaar loo soo aadi jiray oo xogaha looga qaadi jiray.
Marka sheekada halkaas ka imaanaysaa. Axmedow, waxaad hadda caan ku noqotay waa sheekadan taxanaha ah ee gaagaaban ee aad iyo aad looga hadlo mashaakilka dhex jira bulshada iyo sida laysku khiyaano iyo sida laysku dhaco, Xariif Magaalo.
Si fiican.
Sheekadaas bal iiga sheekee. Hadda waxaan u malaynaa waa soo gabagabayseen xalqooyinkii ugu dambeeyey, xalqadii 30aada la duubay. Intaasoo xalqooyin oo soo socday waxay ka hadlayeen wax badan oo kala duwan oo nolosha bulshada ah, laakiin aan ku bilowno sheekada Xariif Magaalo, see ku timid?
Ayaan loo sheekada Xariif Magaalo waxay ku timid xilligii markii Astaan laga shaqeynayay sanadkii ugu dambeeyey 2025 ama sanadkan bilowgiisa ama dhamaadkii sanadka horeba iska dheh. Waxaa maamulka shirkadda ay go'aamiyeen in shaqaalaha dib u habeyn lagu sameeyo oo la update gareeyo oo maaragtay seminaaro loo qabto. Kadib ayaan loo waxaan fursad u yeeshay ama fursad aan u helay oo aan ka mid noqday dadkii tababarka qaatay ee bartay qaabka filimada loo sameeyo. Baasha dalaq layskama soo dhihin, waa tababaraan galnay. Xitaa maamulkii waxay dhiirigelin nagu sameeyeen in markii tababarka noo soo dhamaaday xitaa oo habka filim qorista markaan baranay kadib in lala tartansiiyo dhexdeena oo koox tartan inta la galay laba gabar ayay guuleysatay. Ayaan low wax cajiib ah waaye, aadaa u salaama gabdhahaasi oo maaragtay sheekooyinkii aan ku tartamayn iyaga ayaa ku guuleystay, iyaga ayaa markaasi abaalmarinta helay. Laakiin anaga waa soo gudubnay oo tiimka filim sameynta kusoo gudbay oo qoraalka bartay. Anigana waxay caawinaysa markaas script writing, maadaama aan ahaa oo qoraa ahaa oo website-kii aan hore usoo qoray, qoraalkan aan ku ficnaa. Waxaa markaasi isku helay actorkii jilaaga ku ficnaa iyo qoraagii. Marka meeshaasi wax dhedhan lahaa kasoo baxay. Marka saasay ku bilaabatay in aan sheekooyinka curino oo aan sameyno. Keligeennana maanan ahayn. Markii sheeko la sameynayna maamulka shirkadda shiraa la qabanaya. Shirka marka la qabto waa la karkarinaa sheekooyinka, maxaa maanta qaban karnaa.
Maadaama shirkadda ay u guurto filim sameynta oo maaragtay in garoon la aado oo maaragtay waxyaabahaas la soo tebiyo xawaar laga guuray, inkastoo si toos loogu wada guurin haddana laga shaqeeyo, laakiin shirkadda waxay xoog saartay inay u guurto filim sameynta, taasoo ahayd fursad kale. Marka ayaana waxaa ka dareemi kartaa adduunyada waa mar walbo hore ayay u sii socotaa, qofkii aanan markaasi soo jeedin waa laga tegaya.
Waay, marka film samayntu waa qayb weyn oo ka mid hadda waxa ugu weyn ee bulshadu danaynayaan.
Si fiican.
Marka sidaa darteed xooggaad saaraysaan samaynta sheekooyinka aflaanta.
Haa, Si fiican. Kadib waxaa dhacday ayaano in maamulkii ay noo dhiibeen sheeko Xariif Magaalo la dhaho oo maaragtay nala dhahay marka hore 7 xalqa xataa gaarsiiyey sheekadan. Marka ayaano sheekadii way isfurfurtay, qofba qof ayay marba mar meel bayna geenaysay. Markii dadka ay nala qabsadeen oo dadkii ay fahmeen, dadki waxay codsadeen in sheekadan la sii balaariyo oo la sii wado. Maamulka axad walba waa la shiraayay, waxbaa iska weydiin jirnay, waxbaa la falanqeyn jiray. Kadib waxay noqotay sheekadii sheeko iska taxano ah oo short film ah. In badanna fariimo wacyigelin ayaan dhex marinaynay. Waxaa sidoo kale ka mid ahayd mar inaan adiga kugu soo qaadan adoo Cabdistar wareysanayo siyaasiga, dadka aqoon-yahanada ama siyaasiga dhahayo marka qof la balamaya oo kale, kale aan kafee wada cabno, niman baahan oo waxba cunin, kafee beerka u saarayo.
Nin dharagsanaa kafee cabo.
Nin dharagsanaa kafee cabo. Sheekada noocaas oo kale adiga mar aa wareysanaysa Cabdistar aan qayb ka mid ah aan kusoo qaadanay, ayadana filimkay noo qurxisay.
Aha, marka sheekooyinkaas inta xalqaad samayseen, sheekooyinka ugu xiisa badnaa?
Ayaanlo sheekooyinka ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa sheeko uu ninkan asagoo wadda iska socdo, xaalka ku xun yahay, oo wuxuu kusoo kordhacaa nin shil galay oo baabuur wato oo nin mooto fekon wato. Hadda magaalada fekona ku badan moogtaa, marka shilalka ugu badana meeshaas ka imaadaan. Marka fekonka ku dhacaa, fekonka markay dhacdo kadib isagoo meesha iska socdo, meeshii fursad ka dhex arkaa ayaanlo. Markaas wuxuu leeyahay ninkan anigaa adeer u ah. Markuu arko ninkii inuu miir daboolan yahay oo hadli karin, ninkii marka wuxuu ku leeyahay ninkan anaa adeer u ah, ilmihiis intaas waaye, marka dhibka iska geysanaya miyaa adiga waa inaad iska baxdi hartaa, maya kaale aa wada xaaltama, ninka ila qaad. Ninka wuu kula daaranaa, way qaadaan isbitaalka geenayaan. Isbitaalka markay tagaan kadibna lacag ku dardaraa. Wuxuu leeyahay arrintan intay odayaal iyo waxaas gaari lahayd, aniga adi aan wada hadalno, shaafteerna iska bixi. Marka lacag $300 ka qaadanaa, wuu ka dhuumanaa. Marka hadhow sawir oo wuxuu tusaa marka ninka markuu dhibanihii markuu soo kaco sawirka la tusaa, leeyahay ninkaan ma taqaannaa? Markaasuu leeyahay ninkaan ani ma aqaano. Marka ninkii dhibanaha dhibka geystana runtii waa waagaa ku baryayay.
Aad iyo aad.
Maalin aan sameynayna filimka Xariif Magaalo anagoo ku dhex jirno, nin kaloo xariif magaalaa noo imaaday oo rabay inuu farsamo meesha ka dhex samaysto.
Idinka idinku dayo.
Annaga iyo filimkiyaaba sameynaynaa, filimkii Xariif Magaalo ahaa sameynaynaa, mana fahansano tiimka Xariif Magaalo inaan nahay, laakiin waa nin iska xariiftamaya asiga naftirkiisa.
Waa idinku soo dhexdhacay.
Wuu nagu soo dhexdhaca marka.
Idinku rabaa inuu
maalintaas inuu naga dhex oo ahaa jaadkii Wixii inuu naga saxdoo rabaa.
Oo idin dardaro rabaa.
Waxay ku imaada marka annagoo filimkii duubayn oo filimkii isku diyaarinay ayaan gaarigii aan wadanay iyo moota istaabteen. Marka mootada waxaa saarnaayeen laba gabar, shil weyn meesha kama dhicin. Mootadii jidka ka leexatay, meel ay madaxa la gashay, ma gudoomin. Marka gabdhihiyaa marka jugtii iyo marka gabar 8 bil ah aa saarneed iyo gabar kaleeto ayadan dhedhees 1 bil ahay, labadoodana waxay ka imaadeen isbitaal, waxayna ka imaadeen markaasi ama ay u socdeen miya Gubadley ay usii socdeen. Marka waa soo degay aniga maadaama ahaa tiimka ninka hoggaaminaya project managerka ahaa, shaqadiina ay noo taalo, waa iskala qaybinay tiimkii kameramaanada iyo actorkii Xariif Magaalo. Waxaan ku yidhi howshiina sii wata, aniga arrintan aniga darobalka meeshaan nooga taga, howshiina adinka sii bilaawda, inaan isku kor xayirnaano wax weyn ma dhalinayso. Marka maadaama hadda dhib weyn meeshaan uusan oolin, annaga arrintan gelayno. Dan ayaano nin dhallinyaraa ii imaaday oo intii aan dadka kala diraayo mootada iyo baabuurkii aan kala diraayo, wuxuu u tegey gabdhihii, wuu wareystay. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya ka tihiin? Waa nin marka qabiilada aad u kala yaqaana ayaano oo khatar ah, qofkaanan markaasi xariifnimada fahamsanin wuu marsiin karaa. Ayaana marka uu la sheekaystay, wuxuu ku yidhi qabiilkii u sheegeen, laftii hoose u sheegeen, jifadii dadkii u aqoonsaday. Uu ii imaaday marka wuxuu dhahay nin aniga gabdhahaas xagga fadhiyo. Marka gabdhihii wuxuu kusoo dhahay nimanka anaa wax idinkaga qaadaa, ninka afkiina qabsada. Diyaar waay dheheen, haddaa nimankan wixiina noogu qaadaysid waa kaasaa. Annagana marka filimkii Xariif Magaalaa baa sameynoonaa. Odayga waa noo imaaday, nin dhalinyaraa u ahay, wuxuu dhahay saaxiib soo dhowow, hawshan waa kala qaadaynaa, lacag $200 ii dire, intaa ka bixina, gabdhahaasna anaa la wareegayo, wixii dhib dambe imaadana ma la idiin soo raacana, waa idin fasaxa.
Haddii kale baasha odayaal iyo nabadoono iyo waxay tegay meel dheer ay tegay, ma fahanti? Waxaan ku yidhi, saaxiib, haddii aad la dhalatay gabdhahan waa wax wanaagsan, arrintan waan gelaynaa, bal horta dadkaan iska kala diro. Ayaan kadib gabdhihii aan u tegey waxaan ku yidhi, wax dhiba ma jiro, wax dhiba ma jiraan, ehelada lambarkooda, lambarka ehelkiina na siiyaan dhahay. Xoogaa way ka mermeereen. Kadib ninkaa ku laabtay, waxaan ku yidhi, ehelka lambarkiisa keen. Asagana waa arkay inuu xoogaa mermeerayo, shaki yaraa igala marka ayaan low. Kadib yar ila joogaa la tashtay, wuxuu dhahay haddiisan ehelka keenaynin meesha sharciga ka jiro, sharcigaa lagu kala baxaa. Marka qolo boolisaa meesha, marka uu dhib meel ka dhaco boolisaa imaanayaan. Booliska markay imaadaan waxaan dhahay, haddii arrinta aan xalin weyno adinkaa idinku soo wareejin doonaa, laakiin waqti yarna siiya. Kadib ayana gabdhihii way ii yareen, waxay dhaheen, ninkaas anaga maba naqaanaba, lambarkana ehelka haddaan ku siinaynaa.
Cajiib.
Markaa dhahay booliska iyo sharciga ah hadhow ku kala baxaynaa, leanno maadaama dadkiina aad diideen. Ayaan ninkii markaa geesaha fiiri, maba joogaba. Gabdhaha si hoosa ula wareystay, ninkan muxuu ahaa? Ninkan wuxuu dhahay, Dadkaana waxay idinkaga qaadaan dhaa aniga $200 dadkaan idinkaga qaadaa.
Gabowsii.
Anaga marka waxaan dhahay $200 haddaan idinka helno, dhibkeena waa cuni lahaynay dhaheen. Marka ehelkii gabdhaha iyo nabadoonadii kadib aa imaaday, arrintii kadib aa la xaliyey.
Waa fiir waxaas.
Marka sheekooyda anoo sameynayna Haa, xariif magaalo kale anugu soo kordhacay, laakiin waxba naga ma cuni karin oo anagaaba foojignaan.
Aad iyo aad. Marka xariif magaalo, xariif magaalo kalaa kusoo baxay. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Sheekooyin badan oo xiise leh ayaa ku jiray sheekooyinka Xariif Magaalo oo Daariq uu jilayo, Daariq Cali Macow.
Si fiican. Si fiican.
Daariq caanuu ku noqday jilada filmadan.
Si fiican.
Yaa kaloo ka qayb qaatay oo ka mid a dhalinyarada ka qayb qaatay Xariif Magaalo?
Wallahi ayaan low characteriska filimka ka qayb qaatay oo short filmka aaday u badan yihiin, wiilal iyo gabdho ayaa isugu jiro. Waxaa ka mid ah gabar Fatush la dhaho, Faaduma, oo ayada actorka labaad ahayd. Sidoo kale yar Cabaas Khariidi la dhaho oo isaga inta badan ninkan mar walba uu filimka la sameynayay, sidoo kale ama mar walba oo xalqa la sameynayo qayb ka ahaa. Ayaan waxaa kaloo ku jiray dhalinyaro kaleeto oo maaragtay aad u badan, gabar Amaani la dhaho, ayadana qeybay ka ahayd actarada, gabar Naciimo la dhaho. Sidoo kale waxaa ku jiray oo actriska soo laalaabtay kamid ah Axmed AK Cumar Jelani. Sidoo kale waxaa jiray team dhanka iyo muuqaalada aad nooga caawinayo oo Mahadnaani oo kamid ahaa, Axmed, sidoo kale Ake saaxiibkiin oo maaragtay hadda nala shaqeynaya qaybihii ugu dambeeyey, Hanad yar la dhaho asiga nala soo bilaabay editingka, yar Mustafa la dhaho. Dhalinyarada aad ay u badnaayeen. Marka inkastoo aan soo koobi karin, inta aan ka tagay ha iga raali noqdaan, laakiin howl laga wada qayb qaatay oo waxay ahayd ayaan oo maaragtay waqti iyo juhdi badan la geliyey.
Wax kastoo la qabanayo waa la isku bartaa. Dadku marka hore si fiican iskuma yaqaanaan, laakiin marka la wada shaqeeyo oo tusaale ahaan filmaan la wada jelayo ama shaqo la wada qabto, aadaa la isku bartaa.
Fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Isbarashadiinni bal ka waran, caqabadaha idinka hor yimid ka waran, dabeecadihiina maxaad ka baratay?
Ayaan markii shaqo la qabanayo, aniga projectiga ugu horreeyey oo aan qabanay ahaa, runtii shaqadu haddaysan caqabad lahayn dhadhan ma lahan. Marka caqabado badan way jireen oo ama dhexdeena ha noqoto ama banaanka ha naga imaado. Mar walba waxaan wax ku xalinaynay si saaxiibtinima wax ku wadnay. Wixii markaasi naga tambato hal iyo labay ahaayeen oo maamulka u gudba oo markaasi wax ay ka qabteen, laakiin dad aad isku fahansan oo aad isula dhacsan oo maaragtay maalinna filinka si farxad loogu ku dhamaanayo ayaan loo maalinna si maaragtay adoo xoogaa shaqadii inay dheeraatay, wax qaldameen aad dareemaysid. Marka waxay ahayd shaqo aanan baaqan oo week walba la duubayay oo maaragtay adoo aad ka warqabto magaaladan jaamkeeda, dhibkeeda, adoo qorshihii qofaa iska balaminaysa ayaan oo maaragtay kuu gembinayo mararka qaar. Plan B inaad sii samaysatid waa qof kale inaad sii wacdid, aad dhahdid booskaas inaad gelisid, qorshahaaga saa u dhigatay ayaan loo mararka qaar boqolkiiba 100 100 ma u dhacayo.
100 ma dhacayo.
Marka taasna waxay ku baraysaa dulqaadka iyo habka maamulka iyo maaragtay ku baraysaa. Maamulkan inta badan waxay jecel yihiin qofka inuu asiga waxaan ku falgareeyo, wax aysan kusoo laalaaban. Wixii caqabad zaa'id ah oo markaas wax laga qaban karin, marka waa waajib inay maamulka markaas wax ka qabtaan oo ay soo galaan. Laakiin inta ugu badan dad aad isku jecel oo isku marxabeynayo oo markii xalqada ugu dambeysa aan duweyna xataa aad mararka qaar xataa waqtigaa qaadan jirnay ayaan loo isbuucyada qaar intaa iswacno aan dhihi jirnaaye ka warama filinka. Teeda kale ayaan markaa filinka wadna xataa aragtida dadka qaar anaga aan filinka markaas aan duubeyno waa qaadan jirnay, anagoo sida noogu qoran tahay oo scriptigii noo qoran yahay aa laga yaabaa kaamiramanka inuu wax noo sheego, waxaasaa nala qurxananaya ayaan loo meeshaasaa wixii ku bedelaynaa, wax macaanaa soo baxay.
Aad iyo aad.
Mar walba kuma taagnin anaga waxaanaa noo qoran ilaa sheekada aan ku dhamaystirno.
Caqliga la isku darsadaa macno sameynaya.
Caqli iyo, Wax macaan oo macno leh. Marka waxay ahayd howl si guud looga wada qayb qaatay oo maaragtay wax fiican ka soo baxay.
Marka Tababarada Astaan oo kale ay samayso, oo hadday noqoto qolooyinka productionka, qolooyinka directionka, qolooyinka mataqaanaa qalabka, mar walba tababaro joogtaad qaadanaysaan?
Haa, tababaro joogto ah oo maaragtay hadday noqoto hab qoraalka xataa waa lagu siinaa.
Camera editing, video sida maaragtay loo sameeyo, sida filimka loo duubo, waxyaabo badan, qoraalka filimka, seminaaro aqoon kororsi ah, seminaaro badan oo maaragtay shirkadda keliya ma ahan inaa u shaqaynaysid. Mararka qaar Astaan waxbaa ka baranaysaa intaa taqaanay in ka badan. Ani markaa imaanaya director iyo producer midna maanan ahayn, meeshaan ku dhex bartay. Marka waxaa waaye hoy oo waxbarasho ay taalo, shaqana ay taalo, marka labadii ay kulmisay.
Waay, waxaa laga yaabaa su-aasha inaan weligaa lagu weydiin.
Si fiican.
Laakiin Axmedow, ma jirtaa duruufo ku gaara, xaalado aad kusoo kortay, marxalado aad soo martay oo aan jeclaan lahaa inaan anigu ogaado, dadkuna ay ogaan karaan?
Ayaanlo markii nolosha gaarka laga hadlo, dadna noloshooda waa u qarsan tahay, dadna maaragta caqabadihi inta ka tambateen warbaahinta imaadaan ay ka shekeeyaan. Si gaar aniga waxaan is dhahaa horta hore qofkaa dhib badan dunida ma saarno.
Raalli ahow haddaan weligaa lagu weydiin. Maanta waxaan rabaa inaan bal ogaado ninkaas dadaalay ee maanta magacaas sameeyey wuxuu soo maray. Marka raallina ahow haddii ay mataqaanaa xanuun badan tahay.
Waa mahadsantahay Ayaanle, waa sax. Runtii waa markii ugu horreysay oo laga wareysanayo.
Qofkaa dhib badan dunida ma saarnaa tiri, halkaas inoo maraysa Axmedow. Waa ka xumaa Axmed. Waxaan ka wada Axmedow, dadku inta badan waxay iska arkayaan maan wax badan u qarsoon. Aadan u dareemi karaa, waana kugu kadiyay runtii. Wax laga yaabaa weligaa inaan cidna ku weydiinin, dadkaad la shaqaysay, dadkaa saaxiibada la ahayd, inaysan weligaa ku dhin Axmedow, maxaa dhibaato noloshaada ku haysta ama kusoo maray?
Waa mahadsantahay Ayaanle. Aniga horta hore qoyskayga anigaa hadda ka nool.
Qoyskaaga?
Haa.
Meeqa ahaydeen?
Waxaa ahayn gabar aniga ila dhalatay oo wixii hooyo dhashay aabbo u dhashay, waxaa ahayn aniga iyo walaashay. Bah kaloo aabba samaystay way jirin, hal gabar ee u dhashay, hooyane hal wiil ee hore u dhashay oo curadkeena uu jiray. Sodaad markaa 2004-tii oo isaga dhintay. Kadib runtii aabbo wuxuu xoogga saarayay ama hooyana waxay dhimatay sanadkii 2000. Aabba ayaa aniga isoo koriyey iyo adeer oo waxbarashadeeda iyo nolosheeda inta badan maaragtay iyaga ayaa soo maariyey, gacanta ku hayay. Ayaan loo qadarta kulama tashanayso. Halkii gabar oo ila dhalatay oo iga weyneyd oo saaxiibada aan ahayn, ayadana tii rabbiyaa u imaaday, way dhimatay. Aabba marka xaas ayuu waqti badan lahaa. 2007-dii ayay hal gabar u dhashay. Gabadhaas ayadana haddana anuu Hargeysa jooga la iisoo sheegay inay dhimatay. Sideed marka hadda keligaa soo haray.
Marka Qoyskiina
Aabbana wuxuu dhintay 2022-kii.
Marka afar Walaalaha aad noqonaysaan iyo labadii waalid.
Bishii February. Haa. Intaba way dhinteen, anaa hadda joogo.
Adaa ka nool marka. Waay, maxaa geeridooda ay sababsadeen inay kula tahay?
Ayaana waxaa jiro xanuun.
Xanuun. Sorry Axmed, haye, isku day inaad hadasho Axmed, waan dareemi karaa xanuunkeeda. Marka xanuun ay u dhinteen, xaalad caafimaad ay u dhinteen?
Si fiican.
Intoodaba, qoyskaagii oo dhan?
Haa.
Maxay tahay xaaladdaas caafimaad?
Xanuunka sokorta u dhinteen.
Sokorta type 1-ka?
Haa.
Ilahay u naxariisto.
Hooyo way qabtay. Waqtigii hooyo, inkastoo hadda dhakhaatiirta iyo meelo badan looga hadlo xanuunka, waa hadda waa lala dagaalami karaa, laakiin markaas markii waa 2000 ay ahayd markii hooyo u dhimanaysay, waa ogaa inay xanuunka qabto, aniga aad u yaraa. Marka dhaxal ahaan ay abaayana ugu dhimatay, aabana asigana dhiig karaa dilay, inkastoo sokor uusan qabin aaba.
Waay, marka sokortii ayaa reerkaagii laysay, aabar dhiig kar u dhintay.
Haa.
Waay, marka dhaxal hooyo ka yimid oo ahaa sokortaas.
Haa.
Adi ma kusoo gaarta marka?
Haa, ayaan ani hadda waa la noolahay.
Sokortaa la nooshahay?
Haa.
Type 1-kii?
Haa.
Waay.
Dareenkay marka reebaysa waa dareemi karaa qoyskaagii oo dhan inay adiga ka nooshaa maanta, wixii hooyo aabba dhaleenba adaa ka nool.
Si fiican.
Waay. Marka cabsidaadu waxay tahay marka xanuunkay u dhintaanna waad qabtaa aad leedahay.
Haa, si fiican.
Waay.
Marka ayaan aniga muddo badanaa qabaa xanuunka. Dadkana nin iska afgaaban oo aan dadka la wadaagina ahaa xanuunkiisa. Daawooyinaa isticmaalaa ayaan loo. Daawooyinkaas runtii.
Maalin walba u baahan tahay?
Haa.
Cirbada isticmaashaa?
Cirbadaa isticmaalaa, 2017-dii aa bilaabay, ilaa hadda isticmaalaa ayaan loo.
Waay, oo maalin walba ah?
Dadku waxay iskaa dhahayaan muuqaalkaaga soo korma qabtid, waa qof fiican aa tahay. Anigana mar kasto inaan aniga ilaa xad intii maaragtay inaan la dagaalamo, waana la dagaalamay ayaan loo, waa ku guuleystay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa anigii intii qabtaba Ilaahay inuu ka dulqaado.
Marka dadka muuqaalkaaga u muuqdo, laakiin wax ka hooseeya ma oga.
Wax ka hooseeyo ma oga hoosa. Gudahaaga wax ka jiro ma oga.
Cirbadda marka dhaqaale ahaan ka war, ma awoodaa inaad maalin walba cirbadda gadato?
Ayaan alxamdulilah, dad badan oo hadda waxaa jira oo xanuunka qaba oo mararka qaar aniga ayaa ka bixiyaba, sababtoo ah waxaan dareemaa dhibka iyo dhibaatada ay leedahay. Anigana uma sheego inaan xanuunkaas la noolahay oo sokorta ah. Runtii ayaan waxaa jirta fariin abaya aan ku wada sheekaysanay markii xanuunka aan ani 2014-kii sokorta laga helay. Ayaan intaas saaxiibada igu dhow xataa maysan ogaanin maalin, laakiin maanta waa markii ugu horreysay wax laiga weydiiyey. That is Haa, cid weydiisay ma jirin.
Cid ku weydiisaba ma jirin? Waay. Abaya ii waday.
Marka
Marka abaya wada sheekaysan jirteen, aad isugu dhaweydeen?
Aad isugu dhaweyn, haa.
Haye, sokorta markii lagaa helay maxaa dhacay?
Waa wacay, wixii markaas joogtay xilligii shaqada bilaabaya ahayd. Waxaan u sheegay in xanuunkaas jiro, ayadana xanuunkeeda ogaay mogta. Aniga markaas daawada iyo marqaar anaa u gedi jiray mise markaasna tababaraa iska ahay oo wax oo lacag ma qaadan jirin.
Waay.
So dad culayska walaashii ahaa.
Marka culayska walaasha aad xusuusataa
Marka waxaan dhahay xanuunkan aniga hadda igu dhac inuu idilaaba ii fiicanaan dhahay. Way i waanisay, waxay dhahday Ilaahay ka cabso. Qof taqwo badan oo Alla ka cabsiga ku fiican ahayd. Ayaan waxyaabo badan oo aan ku sheekaysanaa jiro, laakiin hadda emotional ahaan waxaan u maleysaa inaan xogaar.
Maxay ku tiri walaasha? Dardaarna ku siinaysa kulleyba.
Ayaano waqtigaas aniga waxba uma awoodin. Maanta oo kale haddii ahaa lahayd way ka fiicneed.
Waa caawin kar leedahay.
Haa, waa caawin kari lahaa.
Waay. Marka Deeqo waqtigaas qof dhalinyaro ay ahayd, iyadaa reerka ka dambeysay.
Haa. Marka intaysan geeriyoon ka hor dhowr mar aan sheekaysanay. Ayaano waxay xiriir lahaayeen wiil jaamacadda Simad ka qalin jibiyey. Marka ayaalo waxay kusoo kordhay aniga igama qarin jirin. Waxay leedahay marka wiilkaasaan xiriir lahayn intay Boosaaso jirto aysan imaanin. Marka waa imaana bal ninkaas iga eg la kulan. Hello, marna si aa u xishooday, haddana sina farxada ii gelisay, maadaama gabdhaha hadda jira aysan xiriirka walaalahood ay kala tashan. Marka kalsooni badan ay gelisay. Wiilkii baa la kulmay, sawiro ii dhiibay, sawiradaa kasoo qaada. Waxaa xasuustaa Hotel Shamo aa ku kulannay. Marka
Sawirro isaga uu leeyahay oo iyada loo diraayo.
Haa, ayada loo diraayo iyo sawira anay aa galay iyo wiil walaalkay abti dhalay isla galnay oo markaas aan ayada u dhiibayay iyo waxyaabo kale, hadiyo kaleeto waxa ugu talagalay inuu si meeshaas ku baranay. Wuxuu dhahay aabana waa baran doonaa. Nin aad u fiican oo aad u degan oo ila muuqday. Kadib fariina habeenkii soo dirtay. Marka waxay leedahay bal ka waran.
Waay. Marka wada sheekaysigeeda dhex maray abayaan u galaynaa marka taas waa iyada iyo mustaqbalkeedii markaas ay danaynaysay.
Si fiican.
Marka waa inta aysan geeriyoonin wax yar ka hor.
Si fiican.
Waay. Marka hadalladii idin dhex maray abaayo ayaad ii waday, sheekadii idin dhex martay.
Waatan ayaan labo.
Akhri.
Anaa waxaa dhahayo haddii aan dhinto adduunyadan dhibkeeda ayaan ka tegayaa, sababtoo ah markaas 2015-kii ahayd. Hadalkaasna waxaa u dhahay waxay ahayd ayaan gabadhii jiran oo xanuunsan oo xanuunkii ku dhacay oo daawadii iyo wixii aan la daala dhacayo si aan wax ugu qaban lahaa, aniga xanuunkii haddana sokortii laga helay. So that marka sokorta aniga markaas waxaan ka haystay sawir qaldan oo In qofkii ku dhacday inay dilayso.
Oo hore ka dhimanayo waay. Marka quusaad joogtay.
Kuusaa joogay. Marka waxay dhahday, saasaa dhihin, Alla u laabo, alxamdulillah, dhib iyo dheefba Alla u laabo, ka fiirso.
Waay.
Hadda maxaa aqro kaaga horeeyo mataqaanaa mise ka shaqaysatay? Xasuuso Alla adi lixdaada lixaadaad qabtaa, imise ayaa kaa daran? Ma ogtahay horta waxaa kaa sareeya ha fiirinin, walaal macaan, istakfirullah dheh, dad badan waad dhaantaa, nimcada Alla ku siiyey caasi ha ku noqonin.
Aad iyo aad dardaaranka abayada oo ah.
Ha.
Waay.
Farinta ugu dambeysa waa ayaano.
Abaya goorma dhimatay markaas? Meeqa maalmood kadib?
Farintan waxay leedahay waa isla 2015-kii qoraalkan markaa ku sheekaysanayno, oo isla 2015-kii ani xanuunka 14-ka dhamaadkeed aa xanuunka laga helay, laakiin markaasi xanuunka sokorta markaasi uu sanad ama 6 bil camal aan qabay xawaar daawooyinkii wixii aa xawaar si iigu noqday. Kadibna waxaana labadeena haddii aan reerkii u harnay, adigana aa xanuunka qabto, anigana aan qabo, marka dhibkan adduunka inaan ka tagaa bay fiican. Marka saasay ay ku timid qoraalka oo
Waa marka quustaas maxaa ku geliyey? Waa fikrad aad ka qabtay sokorta inay reerkaaga laysay. Khatarna ay tahay.
Ahaa, fikrad ka qabay, khatar ay tahay. Dadkii Soomaalida ku dhahay, "Ah, sokor oo qabaa qofkan ka lexda." Ayaana marka hadda wacyigu uu iska batay.
Maxaa iskaa bedelay markay kugu dhacday kadib, marka ilaa maanta aad la nooshahay? Seed ula noolaatay? Seed u fahantay sokortu inay tahay?
Ayaana inaan qof dhaho sokora qabaa waa ka xishoon jiray. Wax oo waxay ahayd horta waa qarsaday. Soomaalida waxay dhahaan waxa qarsatan way ku qarsadaan. Then marka 2004, 2015, 2016 aniga daawo ma qaadanaynin, kaniin yaraa iska isticmaalayay. Marka 2016-kii oo kalaa markii gabadhii dhimatay, waxaa haddana cabsi igu noqotay nolosha see noqon doonto.
Wehel la'aan, walaal la'aan aad noqotay markaa.
Haa.
Familna waad yeelatay hadda, carruurna waa joogtaa.
Haa.
Alxamdulilah, Ilaah kuu barakay, Ilaah kuu barakay. Axmedow, runtii dad badan oo Soomaaliya mushkiladda ugu weyn ee haysata waxaa ka mid ah wixii ay qarsanayaan ayaa dhibaato ku haya. Maxaa yeelay waxa markaa qarsato adaa ceeb ka dhigay. Laga yaabay hadda cudurka sokorta aad qabto ceeb maahan.
Ceeb maaha.
Laakiin qarsashada aad qarsanaysa ayaa maalin walba cuqdad kuga ahayd.
Waddaday wahayd si fiican.
Marka weligaana laguma weydiin, si public laguma weydiin, asxaabtaada kuma weydiina laga yaabaa. Maxaa yeelay maba ka sheekeynaynba ma sheekada, qofku heerkaas islama gaarina laga yaabaa.
Si fiican.
Marka horta raalli noqo inaan su'aalo kaa weydiin noloshaadii. Waxaan rajaynayaa maanta asxaabta kula shaqaysa iyo madaxdaaduba inay ogaan doonaan in idinkoo intaasoo sano wada shaqaynaya aan maanta kaaga dhawaaday iyaga. Maxaa yeele waxaan ku weydiiyey waxayse weligood ku weydiinin. Marka raallina noqo. Maxaa is leedahay, Maxamed Axmedow, markaan fiirino hadda noloshaada, dawada marka laga hadlayo, caafimaadka iyo daryeelka iyo mushaarkaaga ma kugu filan yahay? Ma is leedahay kaalma u baahan tahay? Maxaa lagula qaban karaa?
Ayaano baahida bini'aadanka marna uma dhammaato. Alxamdulilah, aniga hadda waa shaqaystaa. Waxyaabaha cabsida ugu badan igu hayo waxaa ka mid ah aniga aabba ahay, carruur ay joogto. Marka qaar waxaa isweydiiyaa, maanta haddaa adig fadhiisato carruurtaada maxaa u dambeynaya?
Xaaladda caafimaadka ma kor u qabtaa? Ma ka warwarin ilmahaas Ilaahay leeyihiin mar walba, adna adduunka maada keenin, Ilaaha keenay. Taas horta qalbiga u sheeg. Noloshaadana iyaga kuma xirna, nolol gaara Ilahay u sameeyey, qof walba nolol gaara u sameeyey.
Ayaano waxaa jiro yar walaalkay ah oo qaraaba aan nahay, hadda ku nool Maraykanka. Ninkaasaa horta aad uga warqaba carruurteeda iyo anigaba. Markii xaalka xumaado, aniga marka xaalka xumaado dadka ii dhow kuma la laabto, waxna uma sheego. Baahideedana badanaa ma soo bandhigo, laakiin ninkaas Fitaax Allah Cabdifitaax Careys intaa ka salaama, aad u mahadsan yahay. Isagaa sabab u ahay, isagaa ii reerkii ii dhisay, ii guuriyey, aniga waxba uma haysan. Ilaa maantana isagaa naga warqabo, xalkeena ka warqabo.
Wax aan maanta abaalkiisa aan ku gudi karo oo aan ahayn waa mahadsan tahay.
Ma laha.
Malaha.
Aad maxaa isku tihiin?
Asxaabaanaa dugsiga isla soo baranay, laakiin Maxamed Xasan qof uu dhalay uu maanta iila mid yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo ii garab istaagay, ii caawiyey, nolosheena wax ugu bedelay. Hawlwelin sokoraa qabtaa, jooji. Wixii kugu cuslaada anaa joogo. Marka Qof meel.
Aad iyo aad, qof qiimo la waayo. Cabdifataax Carays aa la yidhahdaa.
Ah.
Cabdifataax aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay. Axmed, runtii aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo waraysigan gaarka ah. Waxaan ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan ku rajaynayaa inaad meel wanaagsan gaarto nolosha hadday ku hor leedahay. Ninkaa qurux badan ma jiro, xaaladaha caafimaad iyo duruufaha ku haysta cid og ma jirin.
Sidoo kale Habarar aa jirtay ayadana dadka salaama, habar Khadiijo ayadana salaama, waxay ka mid tahay dadka aadka ii caawiya ayaan oo nolosheeda ka warqabo.
Aad iyo aad. Habarta hooyo la dhaltay miyaa?
Maya, hooye ilmaha habarar yihiin.
Ha, waa aad u mahadsantahay runtii. Ilaahay maaragtay wax kheyr qaba ha siiyo. Nolosha hadday ku hor leedahay meel fiican ku rajaynaa Axmed. Aadaan kugu faraxsanahay runtii. Nin edeb leh, degan, akhlaaq leh, isdiyaariyey, isku talagalaa tahay.
Si fiican.
Waxaan kuu sheegaa qofkaa nasiib badan ma jiro maanta. Adaa noqon karaa qof kasta aad jeceshahay inaad noqoto.
Si fiican.
Marka guul iyo gobonimo ku rajaynaa. Aad u mahadsantahay runtii.
Mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Caafimaad wanaagsan ku rajaynaa. Daawadayaal, inta ayuu ku dhayaa barnaamijkeena. Axmed Maxamed Xasan ayuu ahaa oo ah filim soo saaro weyn oo magaalada Muqdisho hadda caan ka noqday, gaar ahaana sheekooyinkiisa ay dad badan daawadeen. Inta ayuu ku dhayaa barnaamijkeena. Intaan mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.